1993-kii beesha Isaaq baa ka baxday ayaa ku jira qodobka saddexaad ee shirkii Warsangeli. Horta qodobka cidda ka baxday garaad ka hadlaya ha sheego halka Isaaq kaga baxay. Nimanka soo weeraray magaalada ee 200 inan soo geliyey, sida tuuganimada ku soo geliyey, ee xabadda bilaabay, ee riday, ee dadka barakiciyey, wuxuu ahaayeen niman Dhulbaanta ah oo Hartiya. Qodobka labaad waxa weeyaan, Warsangeli shirkooda waxaa ku jiray garaadka nimanka hadlayaana uu leeyahay si xooga oo dagaalabaa Ceergaabo dadkii ka soo qaxay loogu celinayaa. Macquul siday ku noqonaysaa in uu Harti weerar soo qaado, Ceergaabo qabsado, kadibna intuu Ceergaabo gacan ku qabto dadkii uu ku soo celiyo oo ay dabeetana nabad sida ay u deganaan jireen u deganaanayaan? Siday macquul ku noqonaysaa? Labadaas su'aalood baan ka jawaabay ninka halka saaran.
Waay, may su'aashaas hal su'aal ka jawaab sida.
Horta waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Dhegayso, inaad jebisay heshiiskii, imise action ayaad magaalada dhexdeeda ka samaysoo dilala oo cidina aanay tallaabo ka qaadin oo isku xigay oo isku xigay isku xigay? Soo maad garan? Nin baa meesha wax ka bilaabmaan waynu ognahay. Nin baad magaalada ku disheen. Markii aad disheen afar nin baa ayaa la dilay. Afar dil baad ka samayseen oo isku xigoo magaalada gudaheeda ah, idoo booliiskii iyo cid waliba daawanayso, oo dad shacbi ay sameeyeen oo aanu booliisku dan ka lahayn, oo nin walba isaga oo jooga meheradiisii madax laga toogtay. Ninkii ka toogtayna halkaa maray. Booliiskii, hay'adihii nabadgelyada, waxay dhan way joogeen, wayna daawanayeen. Soo ma idi garan? Maalintii dambena shacab iyo ciidan ba idinkoo wada socda magaaladiiba boobteen, oo de haddaan fiidiyoyaashoodii cid waliba haysaayo, Soomaaliya oo dhami ay daawanaysay. Marka nabadda aan jabinin waa tee. Marka saa u dhaqantay, taas jawaabteedu waa iga intaa. Tan kale, Harti awooddeedu leeyahay magaalada inuu intuu qabsado dadkiisa dejiyo, ku celiyo, gacantana ku hayo. Alxamdulilah.
Waay.
Baawarkeedu leeyahay, awooddeedu leeyahay, waana samaynayaa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Markaa yara kaadi waay, warkaas
Mawlida waan ku salaamay.
Ah, marka qof kale ugu yeedh.
Sultan, waan ku salaamay.
Waay, waa ka qaad waay. Mud yara gal waay.
Sultan.
Okay, Sharmaako mud aadna yar gal waay. Waa Sakiyo, bal soo dhow, Sakiyo soo dhow.
Sultan.
Bal saad u aragtaa shirkii maanta ay nimankaas Warsangeli magaranaysaa soo saareen? Nimankani say ku iman karaan magaalada? Bal qodobaday ku iman karaan oo sharax sida.
Aad iyo aad, Mawlid, waxaan umaleynaya si fiican baa lay maqlay horta.
Aad baa lagu maqlay, ha, si wanaagsan.
Aad iyo aad. Salaan ka bacdi, Mawlid, horta waxaan xasuustay oo maanta aan soo xasuustay ciyaalnimadii. Kolley dee dadka dhalinyartu way soo wada mareene. Waxaa jirtay nin xoogay kaa yara adag markuu ku qabto oo aad iska hor timaadaan, markaad yara fulato qofka aad ka baqanayso, waxbaad ku marataysaa, moogtahay, hub baan soo urursanayaa, waan soo noqon doonaa, berri ha inoo ahaato, maalin kalena isdilaynaa, hadda isma dilayna, waxyaaba noocaasa ma garanay. Waa astaamaha fulayga lagu yaqaano, ma garata?
Waa gartay. Aad iyo aad.
Shirka waxaan u arkaya uun arrin iska fulaynimo ahuun oo la iska galgalasho ah. Hub baan urursan doonaa, dhaqaalan. Yacniga nin shalay ilaba dagaalamaya, laba dagaal baanu galnay hadda maalinta, laba dagaal baa dhacay, labada dagaal baa waa kaga adkaaday.
Sax.
Labada dagaal aan kaga adkaaday, wixii dagaalamayay miyaanay rag ahayn? Ma dad cusub baa soo dhalan doona? Kuwii hore ma dumar bay ahaayeen? Macnaha xitaa waxaa la caayaya caqliyadda dadka maalintii hore meeshan aanu ku leynayna ku qabqabanayna, xitaa la caayaya caqliyadooda. Waxa la caayaya xitaa Dhulbahanta oo laga dhigayaa nimankii Dubays iyo Dhulbahante dagaalka nala galay inaanay iyagu rag ahayn baa la caayaya, oo rag kale ay iman doonaan. Hadda u fiirso.
Sax.
Warka xaqiiqadiisu wuxuu yahay, nimankan horena waa isu naqaanay, haddana waan isnaqaanaa. Maalintii dhawatana laba jeer baanu dagaal galnay oo labada jeerba waanu ka dhaansanay sida caadiga. Warka xaqiiqadiisu wuxuu yahay, anigu weligay ma arag nin dhafoorka xabad lagaga hayo oo kule hub baan soo urursan doonaa, shir baan qabsan doonaa, guddi baan magacaaban doonaa, isu sheeko noocaas. Waa iska sheeka caanteen oo iska jilicsan. Warku wuxuu ku dhan yahay oo xaqiiqadu ay tahay, iyo nimankaasi sanadkii 2024-kii bay magaalada ka guureen. Soo cadaan warkaas ma ahayn?
Sax. Ah.
Maantana 2025 baa la maraya, waa muddo sanada weeye, 25 baa la maraya.
Sanad bay sii maqan yihiin.
Sanad bay maqan yihiin, ha, 25 bay ahayd, maantana waa 24 bay ahayd, maantana waa 25 soo maaha? Waa one year baa ka soo wareegtay.
Mee waa sanad sanad bay maqan yihiin, sax.
Oo hal sano wey, haa. Taariikhda waxaa ku taalla markaa Harti oo Ceergaabo ka guuray 2024 baa hadda waxay isu diyaarinayaan seebay ugu soo noqdaan sanadka 2025-ka. Caqliyan ilama aha, awooddoodana male. Dadka deegaanka joogana waa dad awoodooda leh inay isdifaacaan, cid walba iska celiyaan, ninna aan hor istaagi karin. Qodobka aan rabaa inaan dul istaagaa wuxuu yahay dadku aanay fahansanayn qodobkan odhanaya shir baa heshiiska baa cidi ka baxday.
Haddaba heshiiska qudhiisii baa u baahan, muxuu heshiisku ahaa? Dadku inta badan heshiiska baana fahansanaynba. Heshiis baa laga baxay, laga baxay buu leeyahay. Heshiisku, Mawlidow, wuxuu dhigayey 1989 markii la kala adkaaday nimanka Warsangeli, waxaanu soo joojinay oo xadka iyagu ahaa meesha la dhaho Yube oo Ceergaabo u jirta 65 kilomitir, halkaasay xad noo ahayd. Qoladan Dhulbahantana xadka iyagu wuxuu ahaa Ardaa oo iyaduna intaa in leega oo Ardaa bay soo joogeen. Markii aanu Sarmaanyo dhaafinay oo xitaa Ardaa aanu isla dhaafnay oo Fiqufli aanu dushooda geynay, kuwan Warsangelina aanu galnay meesha la dhaho Xingalo, meesha la dhaho Hadaaftin aanu galnay, warkii wuxuu noqday in heshiis la qaato odhanaya: war qoladiinaasay meeshaa iskaga baxo, dhulkiina ku ekaada, iyaguna dhulkooda ha ku ekaadeen. Heshiiskan markaa burburay wuxuunbuu sheegayaa in annagu maanta aanu ku duuli karno Badhan iyo Hadaaftin saan shalayba ugu duulnay oo qabsan karno. Annaga unbay hadda wax noo ansixiyeen, laakiin iyagu waxay ansaxsadeen ma jiro. Heshiiskaas wuxuu noo ansixiyey shirkaasi maanta oo uu caddaynayaa inanka Muuse Ismaaciil inuu ku murmi karo Dhahar iyo Baran, inuu ku murmi karo wuu noo ansixiyey. Halkaa markay taagan tahay.
Qodobka caddaynaya yara faahfaahi. Qodobka caddaynaya waa qodobkii markaa? Qodobka misaad wey?
Qodobka caddaynaya wuxuu yahay, waxay dhaheen waxa burburay heshiiskii 1993 la galay. Heshiiska 1993na wuxuu dhigayey in annagu aanu dib uga soo baxno Badhan iyo meesha la dhaho Hadaaftin aanu hore u qabsannay iyo Sarmaayo inaanu dib uga soo baxna buu ahaa, oo aananu degaankooda u tegin oo aananu qabsan. Marka kii unbaa burburo, iyaguna waxay taagan yihiin hadda oo ay noo ansixiyeen inaanu xaq u leenahay haddii dagaal dhaco inaanu ku noqon karno dee oo Hadaaftin tegi karno oo Badhan tegi karno oo Fiqo Fuliya qabsan karno. Magarad macnaha waxa burburay.
Oo iyagii Deegaanadii xalaal ka dhigayaan bay way xalaalaynayaan.
Iyagii baa degaankooda xalaal ka dhigay oo menis isgeliyade. Ilaa nimanka shalay waanu ka adkaanay, degaamadooda baanu qabsannay, heshiis baryaa nala kaga soo saaray iyo heshiis wada noolaansha oo leeyahay war degaamadooda uga baxa nimankan, ma garanay, oo ceergaabadiina ku noqda. Marka warku wuxuu ku dhan yahay
Aad qodobkaas waa hoos maray nimanka sax aad
Haa, hoos maray qodobkaas. Waxaan maraya meelaha TikTok laga qorahaa. Warku wuxuu ku dhan yahay, Mawlidu, anu waan kaga baxayaa.
Waa gartay.
Oo dhaqanka Soomaalidana ah, waxbaan samaynayaa, waxbaan iska celinayaa, waan hub uruursanayaa iyada oo xabad dhafoorka lagaaga hayo. Anu fulanimaan u aqaanaa. Sidii Dhulbahantaha waxay ahayd inay ku yaacaan itaal meeluu dhigo wax iska celiyaan de, laakiin ballan baan qabsanayaa. Meesha ma aroos baa laga jaasayaa aroos?
Marka ma waxaad leedahay nin maamaha Soomaaliya tirahda, nin hadduu seexdo uu soo tooso waa isagiiyo, ninku hadduu seexdo uu soo tooso waa isagii may Soomaalida maamaha baad tirta saa tirahda, ma garat?
Haade haa, Mawlidow, may maqlay? Haa, may maqlay?
Aad iyo aad hay.
Adiga qadka iga baalgoobay. Haa, marka warku wuxuu ku waa soo gaabinaya kaadina. Mawlida, warku wuxuu ku dhan yahay, war annagu waxaanu filaynay Warsangeli oo maanta dhaha ka kacay galay dagaalka oo na soo galaanu sugaynay, ma garanay? Laakiin maanu sugayn bisha labaad baanu shir dambe qabsan doonaa, guddiyo kalaanu magacaaban doonaa. Waxaad iska garanaysaa waxaas waa fulaynimo. Waxaan leeyahay markaa war inta dhimanba weydaane dagaalka soo gala.
Waay, aad Waay, halkaa dhig, waay, waa mahadsantahay. Isaga waa kusoo noqon doonaa.
Gaadhi
Maanta lama
Annaga Warsangeli
Yarkaadi, baasha nidaam baa lagu wadaa, u kaadi, waay. Seera ma joogtaa? Seera? Seera ma joogtaa? Warsangeli, ninka Warsangeli baa
Inaad annaga Warsangeli oo Dhulbahante, ninka oo Dhulbahante inaad Warsangeli.
Waay, ninka Warsangeli Waay, kur libaaxa.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta ii kaadi, bal dee su'aalaan ku weydiinaya. Waa ka qaad waa Waad maqlaysaa, Saki waxa uu yidhi berigii hore heshiis baa jiray inaan Baran la qabsan oo deegaanada aan la weerarin oo ka soo baxa heshiis sheegayey.
Saa sida.
Maadaama maanta shirka idinku aa kusoo saarteen communiquegii meel walba u dirteen waraaqiya ah in heshiiskii hore uu burburay ee 99 ee la galay xilligii hore. Heshiiskaas maadaama waxba ka jirin, wuxuu noo xalaalaynayaa buu leeyahay heshiiskaasi inaan Baran iyo magaaladii imika lagu shiday, maxay, Ceel Bohom inaan qabsanno, inaan suldaanka soo qabanno, inaan dhammaan dadka nabadiidka oo dhan soo qabanno. Marka bal qodobkaa waad ka jawaabi doontaa. Su-aasha kale la rabo inaad ka jawaabto waxa weeye, ninku hadduu seexdo soo tooso waa qofkiyo. Dadkan meesha ka dagaalamayay dee markii hore Cero gaal way ku dagaalameen, waa lagaga adkaaday. Ma cid kalaa soo dhalanaysa oo cid kale
Kaga adkaaday?
Taasna waa sida labada su-aalood ba qaado.
Caadi ma maqashaad?
Si wanaagsan, haa.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa niman yow. Horta dadka loo sheekaynaya ma dad juhala aba? Eg fiiri, 1989 ilaa 1997 horta cidda laga adkaaday waa iska caddahay oo waaba la isugu gebiyey oo silsiladaha ka furmay. Waxaa ka weyn iyo kelmac bay ahayd inaadeer. Waa meel reerkaagu dego, qof yaroo dee qofka idoorkaahay marka uu qayilo.
Hal arrin waa kaga dhex galo. Horta
Hadalka ma qaadanaa dee niyahow? Hadalka ma qaadanaa dee hadalka?
Tiriyaan filaya, soo ma? Nima
Wareer dee hadalkaan qaadano dee inaadeer.
Dee may Majeerteena tiriyey, meel kale loo tiriyey baan filaya.
Dee hadalkaan qaato. Wareer dee aabbahay baa tiri, aniga aabbahay suu nin majeerteen tiri, naclad kugu dhacdaye. Ma nin baa aabbihi anuu aabbahay baa tiri, aabbahay.
Jooji, si wanaagsan waa.
Dee inaadeer aabbahay baa tiri, dee muud inaadeer gal waxba muud.
Dee aabbaha uu iska faanaya, aabbaha ka saari maayo, dood ka doodo caydana joojiyo.
Wareer muud gal dee wareer muud gala dee.
Aabbahay baa ilaa war
Waa afarnay, ku soco.
Wareer muud gala dee, muud gala dee, go fucking mood. Wareer Cabdisalaan Axmed Xasan Aadan Calmadow, wiil Warsangeli oo Garaad Cabdallah oo Booga Islaba oo reer Sharmaarka oo reer Faahiyaa baa tiri inaadeer. Aniga aabbahay ruma weeye ninkii qaylinaya marka iska buraanburayo. Eeg horta inaadeer, meesha duulaanka lagu ahaa Kalmaci iyo Ceel Afweyn bay ahayd. Cidda laga dirayey ee boqol boqolka loo dilayeyna waxa weeyaan idoor bay ahayd. Idoorku marka ay barjeeyaan oo qaadka cunaan bay boholo shaydaan ka dhacaan. Horta mid baan kuu sheegayaa, 1999 ilaa 1997 cidda laga adkaaday idoor bay inaadeer ahayd, waana iska caddahay. Ciddii nabadda qaadatay ee nabadda baryeysana inaadeer idinka ahayd. Anaana hadda kula niyow, anigu idoor luqadda lagula hadlo waan aqaanaa. Meesha muran gelaysaa Ceergaabo maaha, Ceelaf weynna maaha, waa Garadag inaadeer. Horta bointigaa meel ku qor. Meeshaynu isugu imanaynaa oo ku gorgortamaynaana oo goobaha nafwaaga oo raggu isugu tegayaana waxa weeye waa Gar Adag iyo waxa weeyaan Inaaf Diinle. Waxaa ka hadashay Ceergaaba ka hadashay. Mid horta reerkan yar ee Ceergaaba degan ee maxasta ah ee maxaysatada ah, horta inaad waxba iskama celiyaan. Adiga salaadiintaadiiba Hargeysa, Burco, Ceergaaba ilaa Berbera waa nabad, nabaday nabad. Ninkaas shalay xalay ka baryeysay oo suldaan kasta iyo oday kasta oo aad lahayd uu la qaylinayay nabaday nabad. Adiga maaha miyaa? Isma maqashin miyaa? Nimanka aad leedahay waa Saylan, yaa kugu weyn? Faysal Cali Waraabe kan 10-ka jeer dhacay ee afka xabashada marsay kii uu lahaa Silent Killer Warsangeli wey, aniga maaha miyaa? Nin horta ninkaasaa uga cabaadaysay baan ahay naadeer. Anaana hadda kula niyow, Ceergaabaa ka sheekaynaysa maanta. Ceergaaba waa joogta, anigu hadalka intiisa kama sinaysto. Mase ku noolaan doontaa, mase sii joogi doontaa? Su-aashaasaa isweydiin mudan, ma ogtahay?
Mee su-aalihi aan ku weydiinay ka jawaab, qaab nooceed u soo gelaysaa?
Ma horta ii kaadi dee inaad horta
Dee mee su-aalihii ka jawaab inaad nidaamka qaldi.
Aan ka jawaabna, sugde niyow.
Laba su-aalood baan ku weydiiyey, labadii su-aalood lagu weydiiyey ka jawaab horta.
Dee aan ka jawaabay, sugde horta. Ninba hadalka muqarac aan hadal raahna dee inaad horta Ceergaabo meesha muran gelaysa ama aan ku soconna Ceergaabo maaha. Annaga Dhulbahanteen nabadooda iyo dagaalkooda ha noo kala qoodha salaaxid, waa niman harti ah, waxba adi kaama gelin. Anugu hadda Warsangeli baan ahay, luqadda lagula dagaalamo oo lagu dilo baan aqaana. Ceergaabo waa imanaynaa. Anaa ku qoray warqadda, waxaan ku qoray maleeshiyaadkii SNM iyo dadkii la socdayba waxay bartilmaameysanayaan oo eeganayaan dad harti ah. Adag luqadda anaa luqad maakhira inaad anaa ku hadla. Anaana hadda kuleniyo Ceergaabo waxaa weeyaan goof bay noqonaysaa, weliba waa burburinaya oo ciidaan dhigaya. Ceergaabo waa imanaya, waxaabayna ka hadhay waa bisha.
Waaye, muud buu galay ninkaas. Waaye Saki, bal intaa
Imka harti baa qaatay.
Qodobkaa ka jawaab ninkaas. Saki, Saki oo basida.
Muxuu sii daaya horta? Ikaadi, ikaadi.
Aad War muud galnay, muud gala, muud galna.
Hadal baa. Wareedha, go fucking mood niyo gal mood.
Inaan muud gala dee.
Mood gal dee.
War bal muud galnay, waa hadasheene.
Wareedha, mood gal nacla nac dee hadalka dhamaysana mood gal.
Dee inaan Dee bal qofka xaytamada naga dejinaan, waxaan cad yaxnay.
Qofka
Qofka xaytamada naga dejinaan, waxa qofka xaytamada ceeb.
Waa afgarooc.